Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga aan jeclahay, soo dhawaada meel kastoo adduunka aad ka joogteen. Waxaa idin leeyahay farxad ku waara. Kusoo dhawow channelka haddaad igu cusub tahay oo ay tahay markii kugu horeysay. Fadlan waxaan kaa codsanayaa channelka inaad subscribe saarto, like saarto, sii share gareyso. Haddii aadan igu cusbeynood hore ila joogtayna, aad ayaad u mahadsan tahay. Like-ta ii saar, ii share garee. Asxaabteyda qaaliga aan jeclahay, soo dhawaada. Markasta waxaa idin leeyahay soo dhawaada, ismartiyeenina mininkaa mininkiina waaye ayaa idin leedahay Qurux Dumar. Marka asxaabteyda qaaliga ah, insha Allah haddaa qararac iyo qajajac iyo qababac maqashinka raali noqda, yaa iska raali noqda idin leeyahay. Iyadoo lasoo jeejeedo, yaa indhaha farta la iska gelinayo ayaa maxaa la dhahay cod idin soo duubay asxaabteyda. Marka asxaabay, maanta aniga wax badan ma idiin wadi, laakiin waxaan idin wadaa wax maxaa la dhahaa aad ii soo jiito, aad maxaa la dhahay aan ula qiirooday ayaa idin wadaa. Marka insha Allah, maxaa la dhahay, ani badanaa ma iga baranin waxaan qurxinayn inaan kasoo hadlo, badanaa ma layga baranin. Marka maanta waxaa kaasoo aan ka hadlayaa oo aad ii taabatay, aad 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 ii taabatay, Asad Xaajiyow. Maasha Allah tabaarakallah ayaa leeyahay. Ilaahayse waxaan uga baryayaa siduu jecel yahay kheyr Allah uga dhigo, muraadkiis Allah u sahlo. Maxaa la dhahay, mid waxaa Ilaahay uga baryayaa inuu labadiis lugoodna ku istaago, hamiga ugu weyn kaas waay. Marka asxaabteyda qaaliga aan jeclahay, waxaa intaas aan u leeyahay ama aan ugu duceynaa waxay tahay video oo aan TikTok ka arkay, halkaana idiin soo dhigi doonaa. Videogaas aad oo ii taabtay. Wuxuu ku caawiyey gabar hal maalin uu bartay, oo gabadhaas oo maxaa la dhahay ay ku kulmeen Stadio Conis. Gabadhaas waxaa la waa gabar maxaa la dhahay agoone, waa adiga un koley qof maxaa la dhahay markaas ku u baahnaa. Waxaa jirto qofka maruu kuu baahan yahay ayaa jirto oo adi aa wax u qaban kartid. Marka markuu kuu baahan yahay ayaa waxaa wanaagsan in aa wax u qabatid. Marka gabadhii ayuu caawiyey, aad uu caawiyey. Videogasna waa idin tusin doonaa insha Allah. Waana rajeynayaa dadka caanka ah ee ayaga lay danaysanayo, ee qofka walaalka ah oo taagta daran leh ee aan garab qabanaynin, inay ayagana Ilaahay ku duwo inay garab qabtaan, sababtoo ah boqolaal Soomaaliyeed oo maanta waxaa jirto oo u baahan Ilaah ka sokow u baahan walaalka inuu caawiyo oo garab istaag ayaa jirto. Marka in lays garab istaagona way fiican tahay, qofka in la garab qabtana way fiican tahay, sababtoo adduunyo iyo aakhiro waa ku liibaanaysaa markaa qof walaale maanta aad garab qabato, sababtoo risaqaan wuu naga badan yahay. Risaqaan Ilaahay subxaana watacaala ayaa ballan qaaday. Marka laakiin adiga waxaa lagaa rabaa, waa lagugu fiirinayaa maanta. Markaa adiga ah qof walaalka wax u awoodi kartid, Ilaahu afkaba Allah ka dhigo aad wax ugu qaban kartid, ya gacan ha ahaato, af kaliya leh xataa ha ahaato, aad wax ugu qaban kartid, Ilaahay adiguna wuu kugu fiirinayaa. Marka wallahi ani horta aad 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 aan ugu farxay inta wax lasoo suubiyaba maanta, horta aad ay ii taabatay. Marka videoga horta bal aan ka hor dhicina, bal ila fiirsada insha Allah.
Teleefonkaaga aw itus magaciis?
Shiinas.
Shines waaye. So teleefonkan waa kaa xun yahay, kaamaradan dad fiican wax soo gudbisaa la rabaa. Maxaa sameyn lahayd? Ya mis kaamaradiisu ku fiican yahay, caadi waaye ya.
May, ma fiicno.
Ma fiicna. Okay, waayahay. Waxaan insha Allah aan ku abaalmarin doonaa iPhone ay ku shaqaysato oo welibana bariiskeed ay ku dhacsato. Hambalyo maley oo raaxayso teleefonkan ku isticmaal YouTube-ka, asiga lee ku duub, asiga lee ku raaxayso. Waa wareey.
Waa kaasaa kolley codow noqday oo video maxaa la dhahay ma uusan iga noqonin, cod ayuu iga noqday. Codkana waa dhegaysateen. Marka wuxuu kaga farxiyey horta marka ugu horeysa YouTube u furay, waa farxadda koowaad inuu YouTube u furo uuna asxaabtiisa uu ka codsado inay subscribe u dhahaan. Asxaabtiisa marka la dhahayo annaga dhan aa asxaabtiisa ee soomahan Soomaaliya oo dhan. Marka labaadna wuxuu kaga farxiyey gabadha inuu iPhone u iibiyo oo iPhone uu siiyo. Aad ayuu u mahadsan yahay wallaahi, jisadiisa janno Ilaahay subxaana watacaala yaa siduu jecel yahay, siduu jecel yahay Ilaahay ha u sahlo, kheyrna Allah uga dhigo. Marka ani markaa aan saas leeyahay ama aan u duceynayo gabadhaas ma aqaano, laakiin waa gabar Soomaaliyeed soomaha.
Aaday ii taabatay. Marka dadka caankana waa rajeynayaa inay dadka taagta daran leh ay soo qabtaan. Inkastoo lasoo qabto, laakiin badanaa Soomaalida maxay soo bisaa mataqaanin? Nin wax haystaa wax loogu daraa. Soomaali maxay dhahdaa? Nin quraac haysto aa qado loogu daraa. Badanaa saasay suubiyaan dadka caanka ah, ay badanaa ayaga la isgarab qabto. Marka badduna waa weyntaa, nin walba waa ka kalluumaysan karaa, laakiin waxaa fiican qofka indhaha xiran oo maskiinka ah oo meel wax ka bilaabaysanin in la garab qabto. Adigana waxa waaye waa ku liibaanaysaa, waa la wada ogyahay nin walbo, laakiin Allah kusoo dubo. Marka maxaa la dhahaye, nin qada haysto, nin quraac haysto yaan qada loogu darine, yaa nin quraac haysto qado yaan loogu darin. Calaashaan markaan leeyahay waxba la siinin maka wado, calaashaan qofkan asaaba wax haysto, qof wax haysto le in wax loogu daro ma wanaagsan. Waxaa wanaagsan kan waxba aan haysanin ee miskiinka ah. Yaa maanta hooyooyin badanoo waxaa jiro oo meel ay wax ka bilaabaan haysanin, ilmo haystaan, qaarkood ilmo agoon haystaan, qaarkood ilmo lagu furay, qaarkood qaarba si u dayacan ayaa jirto. Marka haddii laysgarab qabto oo laysgarab istaago oo nin walbo maxaa la ninka kale walaalkiis oo ka liito uu garab istaago, meeshan way naga badan tahay. Marka ani meeshan hadda calaacal ma usoo gelin, laakiin wiilkaas inaa u duceeyo iyo sidaa ugu farxay Ilaahay waa ogyahay, aada ugu farxay. Maasha Allah tabaarakallah ayaa leeyahay. Ummadoo dhan Asad Xaajiyo oo kale Allah ka dhigo, Asad Xaajiyo oo kale Allah ka dhigo, oo wax fahmo oo niyad saafi leh oo qalbi leh, qalbigooda saafi yahay. Yaa marka asxaabteyda qaaliga aan jeclahay, maanta intaas ayaan kusoo qaatay, waana aadaan wada mahadsantihiin dhammaantiina, waana idinka sii tagayaa asxaabey. Intaa idinka tegin aan duceysano asxaabteyda. Inta caafimaad qabta caafimaadka Allah u saa'idiyo, intaan caafimaad haysanina caafimaad Allah siiyo, dambi dhaaf Allah ugu daro, intii dhimatay Allah u naxariisto, jannatul firdowsa Allah ka waraabiyo oo waalidiinteena u horeyso. Intii muraad leh muraadkooda khayr Allah ugu dhigo oo muraadkooda Allah u sahlo. Dhammaanteen muraadaan leenahay, muraadkeena Allah noo sahlo, khayrna Allah nooga dhigo. Asxaabta qaaliga ah, aadaa wada mahadsantahay dhammaantiinbu. Maka daali doono inaa idin dhaho waa mahadsantihiin, maka daalay. Marka insha Allah videogana xaqiisa isiiya, like-ta ii saara, haddaa subscribe ii yahay subscribe ii saar, waxay kaa dhibaysa malaha, like-tana ii saar, asxaabtaada kale u share garay. Marka asxaabay, maanta marka qurxin ma idiin wadin, inkastoo maxaa la dhahay videoga baaquliga aan ku duubay uu qurxin yahay, laakiin maanta qurxin ma idiin wadin. Laakiin kareemkan insha Allah maanta hadduu soo gelin beriguu idin soo gelaya. Kareemkan waa kareem asagana qurxinta ah. Ramadaankii ayaa noo soo dhow, kheyrkiisa Allahna waafajiyo, kuwii samo ku wada soomo dhammaanteenaba Allah naga dhigo, yaa oo saman haddana ku wada ciido Ilaahay hanaga dhigo subxaana wa tacaala. Marka kareemyada waa isoo daba joog. Kareemkaana insha Allah maanta doona soo gaarin, beri waa soo gaari doonaa haddii Ilaahay idmo insha Allah. Wax walbo waa Ilaahay xaggiisa. Marka asxaabteeda qaaliga aan jeclahay, waa kaasaahe videogan xaqiisa hala siiyo, yaa ha laysku naxariisto, ha laysu gargaaro. Gargaarka waxa waaye in laysu gargaaro wax fiican waaye. Samaha ha laysugu gargaaro, samo in laysugu gargaaro, calaashaan wax xun ha laysugu gargaaro ma dhahay, si wanaagsan ha laysugu gargaaro. Marka insha Allah Ilaahay subxaana wa tacaala kheyrka hana waafajiyo, kheyrka Allah hana waafajiyo insha Allah. Muraadyadeennana Ilaahay subxaana wa tacaala anoo sahlo, kheyrna Allah nooga dhigo. Muraadka aan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala kheyr Allah nooga dhigo. Intii muraad lena muraadkooda kheyr Allah nooga dhigo, ooga dhigo. Istikfaartana aan badino asxaabteyda qaaliga. Istikfaarta waa lagu degaa, waa aad aa loogu degaa istikfaarta. Istikfaartana aan badino ya. Marka asxaabey, waa idinka sii tagayaa. Waa anigoo Qurux Dumar Official tuu ah, waxaan idinkaga sii tagayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqon dambe oo xiiso leh fiidiyogan fiidiyoga xigo inta aan ka gaareyno insha Allah.